Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa meeshiisii ka sii socda chapterkii koowaad ee hydrocarboniska. Markaana bal waxaan wax ka sheegaynaa common system or common nameska ay leeyihiin alkaneska oo aan cashirkii hore aanan ku sheegin. Okay, common name sidee loogu isticmaalaa alkyne ama triple bond? Alkyne ama alkyneska magacooda kale waxaa la dhahaa acetylene. Acetylene ayaa la dhahaa. Okay, ugu horeyn exampleskan aan fiirino. Laba carbon oo u dhexeeyo triple bond waxaa lagu magacaabaa acetylene. Kan isku dhiskan hadda waa acetylene. Kan aan tagno, labadan carbon u qaado acetylene, laakiin maxaa ku dhegan? CH3 ku dhegan. Ogow, hydrogenkan carbonkanay la socotaa, laakiin inta waxaa ku dhegan methyl group. Kanoo kaleeta say u magacaabaysaa marka? Marka hore methylkaa sheegee, waxaa leedahay methyl acetylene. Methyl acetylene. Kana u tagno, laba carbon oo u dhexeeya triple bond acetylene, laakiin inta methyl, intana methyl. Kuwaan maxaan leenahay? Laba shay oo isku eg, di methyl acetylene. Di methyl acetylene. Midkaan aan tagno, intaan waa acetylene, inta waa methyl, intana waa ethyl. Methyl M ka bilowdaa, ethylna E. Marka aad qoraysid alphabetical order u qor. Ethylka qor marka hore, then methyl, kadib acetylene. Ugu dambayn labadan carbon acetylene, inta waxaa ku dhegan methyl, inta saddex carbona ku dhegan waa propyl. M before ben yaa soo horeeya? M. Maxaan leenahay marka? Methyl propyl acetylene. Intaas waxaan ooga baxnay alkyneska oo ay intaan ka dhinnaayeen. Hadda waxaan gelaynaa aromaticska oo ah ciwaanka ugu dambeeya chapter 1 ama hydrocarboniski. Ugu horeyn, inta badan imtixaamiska ama imtixaanada waxaa la isweydiiyaa What are aromatics? Ama define aromatic. Marka ereyga aromatic hydrocarbon, aromaticska waxay ka tirsan yihiin hydrocarbonska. Hydrocarbonsna waa naqaanaa, waa compounds that contain carbon and hydrogen only. Waa isku dhisyada ka kooban carbon iyo hydrogen keliya. Marka aromatic hydrocarbon or aromatics are defined, waxaa loo qeexaa inay yihiin as organic compounds, isku dhisyo organic ah, which contain, kuwaas oo ka kooban, at least, ugu yaraan, one aromatic ring, hal wareeg oo aromatic ah. Ring waa wax sida faraatiga oo kale ah, wareegsan, that resemble, kaas oo u eg benzene. Calaa ayi xaal, waxaad dhihi kartaa xataa aromatic waa organic compound oo uu ku jiro at least one benzene, one structure of benzene. Okay, intaas waxaan ooga baxnay definitionka ama qeexitaankii aromatic. Classification of benzene, qaybaha loo kala qaybiyo ama loo kala saaro benziinka. Benzenes are classified into, benziinka waxaa loo kala qaybin karaa qaybaha soo socda. Mono substituted benzene, benziinka marka laga bedelo mono substitute, hal meel markii laga bedelo ama hal hydrogen. Benziinka marka hal hydrogen laga bedelo waxaa la yidhahdaa mono substitute. Waxaan naqaanaa benziin inuu ka kooban yahay lix carbon iyo lix hydrogen. Benzene C6H6, lix carbon iyo lix hydrogen. Marka benziinka marka uu sidaa yahay, wuxuu leeyahay ama waxaa ku dhegan lix hydrogen. Marka monosubstitute waxaa la yidhaahdaa lixdaas hydrogen mid ka mid a, tusaale kanoo kaleetood, haddii la bedelo, meesha laga gooyo oo shay kaleto uu ku dhego. Tusaale hadda xabadaasaa la gooye, CH3 methyl lagu dhejiyey. Kan waxaa la yidhahdaa monosubstitute benzene. Aan magacaawna marka, sidee loo magacaabaa monosubstitute benzene? Hal shay aa ku dhegan, shayga ku dhegan magacaaw, methyl. Dan intaan kaleta magacaaw, benzene. Isku akri marka, methyl benzene. Haya, kan maxaa ku dhegan? Br, waa bromo. Bromo. Kan magacaab haddana, benzene, bromo benzene. Qaabkaasaa loo magacaabaa benziinka haddii hal hydrogen oo ka mida la bedelo oo shay kaleta lagu bedelo. Waxaan gelaynaa hadda how to name, waa soo aragnay. How to draw or how to write the structure of mono substituted benzene. Sidee loo qoraa structureka? Examples, waxaa lagu yidhi qor structureka iodo benzene. Benziinkiyaa qoraysaa. Lixdan gees meel ka mida iodo, iodine ku dheji, I capital, waa kaas.
Iodobenzene. Ethyl benzene qor. Kan wuxuu noo ahaa A. B, ethyl benzene. Benzeneka qor horta. Meeshaa rabta oga dheji ethylka. Intaba aan oga dhejino C2H5. Waa kaas ethyl benzene. Saana waa u qori kartaa haddaa rabto. CH2 CH3 waa ku dhejin kartaa. Intaas waxaan oga baxnay mono substituted benzene. Benziinka marka hal hydrogen oo ka mid a la bedelo oo uu shay kaleto ku dhago ayaan waxaan ka soo qaadanay sida loo magacaabo iyo sida structureka loo qoro. Hadda waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ama nooca labaad ee benziinka. Waxaa lagu magacaabaa di substituted benzene. Di means two. Markaan laba hydrogen oo ka mid a ayaa la bedelayaa, laba shay oo kale ayaana booskeeda ku dhagaya. Iyagana sidee loo magacaabaa? Markii hore looma baahnayn in aan tirooyin ku qorqoro. Benziinka hal shay markuu ku dhegan yahay, shayga ku dheganaa la magacaabaa, dan benziinaa la raacinaa. Laakiin haddii laba shay iyo wax ka badan ay ku dhegaan, number is necessary. In la nambariyo waa lagama maarmaan. Sidee loo nambarinaa? Waxaa lagu nambarinaa alphabetical order. Halkan waxaa ku dhegan chloro, wuxuu ka bilowdaa magaciisa C. Intana bromo, magaciisa wuxuu ka bilowdaa B. B E C yaa soo horeeya alphabetically? B yaa soo horeysa. Sidaas daraaddeed B daa leh kowga in laga bilaabo, labo gees kastaa ku dhigaya, saddex, afar, shan, lix. Hadda magacii qor marka. Kow bromo, one bromo, two chloro, kabacdi benziin raaci. Isku akri: one bromo, two chloro benzene. Structurekan kale aan tagno. Inta waxaa ku dhegan methyl, M. Inta waxaa ku dhegan chloro, C. M iyo C yaa soo horeeya? C, C, kow, C, labo, saddex, afar, shan. Meesha dheer ma aadaysa, meesha dhow. Marka la magacaabaayo aromaticska ama cycloalkaneska, waxaa loo raacaa laba wado. Labada wado midda dhowaa la raacaa. Waa mide inaad u socoto clockwise, saacad wareeg, imaa inaad u socoto counter clockwise, lid saacad wareeg. Meeshii nambarkeeda u dhow yahay ayaa u soconaysaa. Hadda inta koowaan siiyey, labo, saddex, afar, shan. Meesha aan u jeedo methylka shan uu noqonaa, laakiin inta fiiri: kow, labo, saddex. Saddex iyo shan yaa dhow? Saddexaa dhow. Intay u soconna marka? Counter clockwise. Clockwise waa sidaa, counter clockwise. Marka waxaan leenahay labo intaa dhow, saddex, afar, shan, lix. Magacaan qorno. Marka hore ka bilaaw chloro, iyadaa C ah, one chloro, three methyl, then benzene. Halkan waa ii deeq waaye. Isku akri: one chloro, three methyl benzene. Waaya, Aan u galno how to draw, sidee loo sawiraa structureka di substituted benzene. Marka benziinka laba hydrogen oo ka mid a la bedelo oo sheeyaal kaleta lagu bedelo. Examples. Okay, a waxaa sawir lagu yiri ama waxaa structurekeeda qor lagu yiri 2 ethyl 4 methyl benzene. Ugu horeyn benzene magaca ugu dambeeyaa soo qaadane, waa sawiraysaa. Structureka gudihiisaa nambarine, meesha rabta ka bilaaw. Aniga halkaanan ka bilaabaa, halkan aad rabta waa ka bilaabi kartaa, inta waa u socon kartaa, intana waa u socon kartaa, adaa xor ah. Markaaba qoraysa structure drawing aad samaynayso, meeshaa rabtaa u socon kartaa. Hadda kaarboonka labaad ethyl ku dheji. Aawo kaarboonkii labaad? Waa ka ethyl, waa iska soo gaabina C2H5. Kan afraadna methyl. Waa kaas structureki. Bda waxaa sawir lagu yidhi structureka 3,5 dichlorobenzene. Waaya, marka hore benziinka sawir. Waa ina la bartaa benziinka sida loo sawiro. Nambari halkaana ka bilaabaa markaan, intana waa u soconaa, meeshaa rabtaa u socon kartaa, inta waa kasoo bixi kari. Haye, saddex iyo shan di laba kalooro ku dheji. Saddex waa ka, shanna waa ka, Cl iyo Cl ee magaca qorin sumad. Intaas waxaan oga baxnay di substituted benzene drawing iyo naming, magacaabis iyo qaabka structureka loo qoro. Waxaan u gudbaynaa poly substituted benzene. Poly ereygan means many, wax badan. Many waxaa loo isticmaalaa wixii di ka badan, wixii laba ka badan. Saddex waxay noo noqonaysaa poly, afar, shan, lix, ila lix hydrogenu leh, lixdaba waa la wada bedeli karaa. Waayahay, sidee loo magacaabaa? Ugu horeyn waxaan gelaynaa how to name. How to name the structure. Waaya, kanaan ka bilaabaynaa. Magaciisaa nalka rabaa. Inta chloro ku dhegan, inta bromo ku dhegan, intana nitro, NO2 waxaa loo yaqaanaa nitro. Kan wuxuu ka bilowdaa C, kan wuxuu ka bilowdaa nitro N, kanna wuxuu ka bilowdaa B. Okay, B ayaa u soo horeysa, C aa ku xigta, N ayaa u dambeysa. Laakiin kan alphabetical in loo raaco way tahay, laakiin kis yar oo sir ah ayaa ku dhex jirta kan. Ardayow, haddii aad aragto laba shay oo isku dhow, bal aan fiirino. Macallinku wuxuu ku yidhi alphabetical order u raac, u nambari.
Haye, kan koo way naqatay. Inta laba meelaa bannaan, labo, saddex, waa dheeraane, labo, saddex. Haye, intaa aaday. Bal waxaa samaysaa, ma saxan tahay mase way khaldan tahay? Go-aanaan ka gaari doonaa. Inta meeloodee lagu dhegan yahay isku dardar nambaradooda. Bromo waa lagu dhegan yahay, waa hal ugey. Nitro waa lagu dhegan yahay, saddex waay lambarkeeda. Chlorona afar waay. Isugey meeqay keentay? Sideed. Dhinacaan haddii aan aadana, dhinacaan haddii aan aado, maxaa dhacaay? Bal aan aragno. Kanaan kow dhahay, kanaan laba dhahay, kanaan saddex dhahay, kan afar, kan shan, kana lix. Lambarada lagu dhegan yahay aan isku daro. Bromo waa hal, chloro waa afar, nitro waa shan. Hal, afar ku dar shan, shan shan ku dar 10. Inta imaaw, structurekan waa isku mid labada structure. Midka saxda ah wuxuu noqon doonaa midka markii la isu geeyo tirooyinkan ugu yar tira ahaan. Hadda 10 iyo sideed, sideedaa yar, laakiin intaan fiirino, chloro waa C, nitro waa N, bromona waa B. Ardayow, haddii aa aragto laba shay oo isku dhow oo aysan waxba u dhexaynin, alphabetical orderka meeshuu ka baxaa markaas labadaana loo fiirinaa. Kan inta ku yaalla looma fiirinaa, labadaana loo fiirinaa alphabetically ee isku dhow, sababtoo ah kan uma dhowa, mid kalaa u dhexeeya oo eber ah. Labadan u fiiri, yaa soo horeeya? C ko, kana laba hore ka qaadana. Inta meel bannaan, meel bannaan ma aadaysid. Intaa hal meel bannaan tahay, inta laba meelaa bannaan. Inta soo aad, saddex, afar, shan, lix. Hadda isku dardar numberiska lagu dhegan yahay. Chloro halay ku dhegan tahay, nitro labay ku dhegan tahay, bromona afaray ku dhegan tahay. Isugey waa meeqa? Saddex, toddobo. Saddexdan yaa u yar? Sideed, 10, toddoba yaa u yar? Labadanba waa khalad. Magacaabista saxda ah waa ka magacaab. Marka alphabetically u magacaab: four bromo, four bromo, one chloro, two nitro, benzene. Ardayow, qaabkaas ayay noqonaysaa. Shaqo dheer ayaan soo marnay, markaa ku fududaanin yaa horta iska hubi dhan kasta. Okay, ugu dambayn structurekan aan magacaawno. Inta waxaa ku dhegan methyl, inta waxaa ku dhegan nitro, intana waxaa ku dhegan chloro. C, N iyo M. Inta koowaad dhee, midka ku xigaa ku xijine, kan ku xigaa kusii xijine, way isku xigaan. Kan afar C, shan iyo lix. Maxay noo noqonaya magacaan marka? Magaciisa wuxuu noo noqonayaa alphabetical order: one chloro, one chloro, M E N soo horeeya, M, three methyl, Inta waa ii deeqi weyday. Kabacdi 2 nitro benzene. Qaabkaas ayaa kaasna loo magacaabayaa. Markaan waxaan u gudbaynaa haddii common name uu ku dhegan yahay benziinka, qaabkee loo magacaabaa? Okay, common namekeena markaan maxaa waaye? Kee waay? Waa kan functional group aldehyde ku dhegan. Common nameka meesha uu ku dhegan yahay ayaa ka bilaabaysaa. Mar kasta aad siinaysaa one. Shayga kaleeto markaas kabacdi aad nambarinaysaa: saddex, afar, shan, lix. Maxay noo noqonaya marka? 2 bromo intaan benzene iyo functional groupka aldehyde oo isku dheganna waxaa la dhahaa benzoic acid. Labada magac waa isku dhejinaysaa. Meeshaan waa iga halawday, waa isku dhejinay markaa qoraysid 2 bromo. Meeshaan looma baahna space. Benzoic acid. 2 bromo benzoic acid. Okay, kan waxaa ku dhegan NH2. Benzene iyo NH2 haddii laisku maaragtay, hadday isku dhegaanna waxay noqonayaan functional groupkan iyo benzene haddii ay isku dhegaanna waxay noqonayaan aniline, oo ka mid ah 12-kii functional maaragtay common name ee aan soo baranay, benzoic acid iyo aniline. Waayahay, asaga meesha functional groupka uu ku dhegan yahay ayaa noqonaya one. Okay, kan ku xigana two. Inta ma soo aadi kartid, meel bannaan waa adoo u jeeda meeshaan. Kadib intaa kusoo soconaysaa three, four, five, six. Magacaaw marka 2 bromo. 2 bromo. Okay, 5 chloro. Halkan waa igu yar tahay. Kadibna aniline. Markii uu ku dhego common name saas ayaa u magacaabaysaa. Common nameskana korkaa laga soo barto structuradooda. Waxaan kusoo gebagabaynayaa polysubstitute-ka. How to draw the structure of polysubstitute benzene. Sidee loo sawiraa ama loo qoraa structureka poly substituted benzene? Okay, examplada aan qaadano. A aan ka bilaaba. A structureka waxaa nalka rabaa inaan qorno ama aan sawirno 2 ethyl 4 chlorophenol. Marka hore benziinka sawir. Nambari meeshaa rabta ka bilow: saddex, afar, shan, lix. Phenol structurekiisa OH group ku dhegan, Wuxuunu iska leeyahay mar kasta number one-ka. Functional groupka ku dhegan common nameska always waxay leeyihiin. Marka phenol waa kan. Two ethyl ku dheji, C2 CH2 CH3. Sida dheera u qoraynaa. Four chloro ku dheji, waa kaas, two ethyl four chlorophenol. Okay, B-da marka hore benzoic acid si toosa u wada sawir. Waa benzene uu ku dhegan yahay carboxyl group. Okay, ku dheji COOH. Saana waa dhigi kartaa. Waa isku mid. Functional group saana waa loo qori karaa, saana waa loo qori karaa. Asaga kow c, kadibna ama xagga aad ama inta aad. Labo, saddex, afar, shan, lix. Saddex bromo ku dheji. Halkan bromo ku dheji. Shanna iodo, iodine, I capital ku dheji. Intaas waxaan ooga baxnay poly substituted benzene naming iyo drawing. Waxaan galaynaa markaan substituted benzene with large substituent. Marka benzeneka uu ku dhago substituent large ah, branch oo weyn marka uu ku dhago, sidee loo magacaabaa? Ardayow, wax yar aan sharaxno. Benzeneka markii uu noqdo substituent, markii uu branch noqdo, waxaa loo yaqaanaa phenyl. Waxaa loo yaqaanaa phenyl. Phenylna wuxuu ka yimid benzene oo laga gooyay hal hydrogen. Wuxuu noqonayaa C5 C6H5. Waxaana loo qoraa benzene hal gacan, hal gacan. Gacantaas waa gacan gumad ah, hydrogena laga gooyey. Kuwan kaleeto hydrogenadooda way leeyihiin, tan waa laga gooyey. Marka saana waa loo qoraa phenyl, saana waa loo qoraa. Ardayo, phenyl waa fahmnay, waa benzeneka markii uu noqdo alkyl group ama substituent ama branch. Waaya, benzene goormuu noqdaa marka alkyl group? Marka ay ku dhagaan ethyl group wax ka badan. Way jirtaa qolooyin kaleetood oo iyagana u qaadanaya benzeneka Lix carbon waaye. Lix carbon wax ka badan haddii uu ku dhego, waxay leeyihiin markaasuu noqonayaa phenyl group. Laakiin waxaa badan qolooyinka isku raacsan benzeneka marka uu ku dhego wax ka badan ethyl group. Ethyl meeqa carbon waa? Laba carbon. Laba carbon wax ka badan haddii benzeneka ay ku dhegaan, benzeneka benzene ma ahaanaye, wuxuu noqonayaa phenyl group. Parent chain ma ahaanaye, wuxuu noqonayaa branch. Si kale haddaan kuugu sheego, hadda korkiisa waxaa ku dhegan kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Isago maadaama laba carbon wax ka badan ay ku dhegeen, asaga wuxuu noqonayaa phenyl group. Marka asaga waxaa loo magacaabayaa as a phenyl. Waayahay, meesha u dhow ee asaga uu ku dhegan yahay aan ka nambarino. Dhinacaan uu dhow yahay kaarboonkan: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Meeshuu ku dhegan yahay lambarkeeda maxaa waaye? Laba waay. Marka waxay noqonaysaa two. Asagana maxaa waaye? Phenyl waay. Two phenyl. Toddobo carbon sida alkaneka u magacaabaysaa heptane. Aan u gudubno exampleka labaad ee aan kusoo gabagabaynayno cashirkeenna. Waaya, waxaa ku dhegan kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Kaarboonka ugu horeeya uu ku dhegan yahay nambari. Magaciisa aan qorno. Kan waa phenyl, maadaama uu branch naqday wuxuu noo noqonayaa 1 phenyl heptane. Labadii structureba toddoba toddobay naga naqdeen. Cashirkeenni maanta ee aan ku soo qaadanay intii ka hartay alkyneska iyo aromatic oo dhan intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan subscribe, like, share, commentary ka bixi. Asxaabtii nala joogta haddii aad ka mid tahayna, subscribe-ka badi, like-ta badi, asxaabtaada usii share garee. Cashirkan qaabka uu kula yahayna commenta ka bixi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.